Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Anigoo walaashiin Sawda Maxamuuda, channelkuna waa channelkii walaashiina. Kusoo biira oo kusoo yaaca oo kusoo ororda oo subscribe saarsaara. Soo dhadhawaada, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay haddii aadna soo boqotay maanta way tahay markii kuugu horreysay. Nagu sharaf subscribe-ta, like-tana noogu dar maadaama tahay qof wanaagsan. Haddaad horey noola sii joogtayna, baaraka Allahu fiik, gacmaha Allaha kuu barakeeyo, adigana Allaha ku barakeeyo. Muuqaalka noo like gareeya insha Allah. Qisada maanta aan inoo wado runtii waa qiso aad iyo aad cajiib u ah, cajiib yacni aad cajiib u ah runtii. Koobkaaga shaaxa, kafeygaaga, casiirkaaga, cabitaankaaga, caanahaaga, biyo cad haddaa rabtid soo qaado, sababta oo ah qisadani maba istaahishaba af maran in lagu daawado, ma garateen? Soo dhawaada marka, yaa ahlan wasahlan, soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay, soo dhadhawaada. In badan ayaad ku qosasheen ereygaas soo dhadhawaada, soo ma aha? Waa ereyga anaa kusoo daray af Soomaaliga ereygaas soo dhadhawaada. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga, waan idin jecjeclahay, madaxa iyo indhaha ayaad ii saarsaaran tihiin. Soo dhawaada. Qisada maanta waxaa soo gudbinaysa gabadh la yidhaahdo Sucaad, waxayna ka dhacday dalkaasi Masar. Waana qiso runtii aad iyo aad cajiiba, waana waxyaabaha ku dhaca mararka qaar dumarka. Qiso tan oo kale u eg oo isla dalkaasi Masar ka dhacday ayaana hadda ka hor soo gudbiyey, oo ciwaankeedu uu ahaa haddii aad tahay hooyo, haddii aad tahay qof garoob ah, welibana hanti haysataa, ka fiirso guurkaaga. Oo markii ninkaagu ama uu kaa dhinto ama uu ku furo ee noloshaada aad dib u aas-aasatid, shaqaysatid, istoosisid, dee mar labaad markaad guursanaysa aada uga feejignow guurkaaga, marba haddii aad tahay qof dumara hantina aad haysatid. Sababta oo ah rag fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin qofka dumarkii inay iska nugushahay, si dheeldheela intaa loo soo dhadhawaado la guursado, mas-uul baan kaa ah iyo minaamin la yidhaahda hantideeda laga qaadan karo. Qaar badan oo kamid ayaa aaminsan, inkastoo jiraan dumarka qaar ragga dee kaba caqli badan oo Ilaahay caqli uu siiyey. Haddaba qisadeenani waxay ku bilaabanaysaa gabadhan ayaa soo gudbinaysay. Waxay tiri waxaan ku noolayn bay tiri dalkaasi Masar. Ninkaygu wuxuu la dhashay bay tiri laba wiil, isaga iyo laba wiil oo keliya ayay ahaayeen iyo aabahood. Hooyadood iyaga oo yaryar ayay geeriyootay, aabahood ayaana soo koriyey. Way iska fiicnaayeen oo aabahood markii hore nolosha meel hoose ayuu kasoo bilaabay, laakiin biidnillaah markii dambe qof iska ladan ayuu noqday. Supermarket weyn ayuu lahaa bay tiri odaygu, laba cimaaradoodna wuu lahaa, laba dabaq yacni oo mid kasta gaarkiisa uu midka kale ka madax banaayo. Dabaq dee dhowr biyaana, shan biyaano, lix biyaano, wuxuu doonaha ahaaday yaa cimaarad la dhahaa. Dabaq weeyaan af Soomaali, guri dabaqyo badan ah, dabaqyo adugu dhowr dabaq camala. Gabadhani waxay tiri markaa hal cimaarad ayay reerku ku wada noolaayeen, odayga oo keligii ah iyo saddexda wiil. Ninkayga aniga ayaa u weynaa, anan isguursanay. Wax yar kadib labadii wiil ee ka yaryaraa mid walba isna wuu soo guursaday oo reer ayuu yeeshay. Isla cimaaradii ayuuna nala soo degeen oo yacni qofba dee wuxuu degay qayb, midna hal gurina wuu kireysnaa oo lacag ayaa laga qaadan jiray. Supermarketkana way isku wada lahaayeen reerku, bishii lacag ayaa kasoo bixi jirtay. Nimankaa reerahooda waa la masruufi jiray, aniga waa laiga masruufi jiray, odayga waa laga masruufi jiray. Nimankani marka waxyaalo kale ayay ka shaqayn jireen. Ninkayga ka yaryaree walaaladii ah, isaga oo keliya ayaa ahaa qofka fahamsan ganacsigan iyo supermarketka ku dhex jira ee aabihii la shaqeeya, oo isagu aad ayuu aabihii ugu dhawaa. Ilaa markuu yaraana aabihii buu la shaqayn jiray oo u dhawaa, oo yacni gacantiisa midig uu u ahaa oo uu gacanyaro u ahaa, ilaa markii dambe dee uu ganacsigay wax walba intuu fahmay hawsha isagu inta badan uuba wadi jiray. Muddo markaan reer leenahay bay tiri, annaga markaas aanu dhalnay saddex ciyaala ay noo joogaan oo saddex gabdhood ah, ayaa waxaa xanuunsaday odaygii sodogay ahaa ee nimankan saddexda ee walaalaha aabahood ahaa. Kabacdii odaygii marba isbitaal buu odaygaygu geyn jiray, marba isbitaal buu geyn jiray, marba wuu wadi jiray. Wiilashani marmar isbitaalada way la geyn jireen, laakiin qofka sida khaaska ah gacanta ugu haya ee daryeela ee daawooyinka siiya ee isbitaalada celiya ee ballamihiisa ilaaliya ee ka warqaba wuxuu ahaabay tiri ninkayga. Kadib deymo fara badan ayuu galay oo ku saabsan dhinaca supermarketka, yacni lacagihii bangiga ku jiray iyo lacagtii supermarketkan kasoo baxaysayba si xadka baxow u isticmaalay intuu aabihii xanuunsanaa ee marba isbitaal uu geynayay.
Kabacdi akhiiran odaygii sodogay ahaa, waxay tiri, Allah yarxam raxiim, wuu geeriyooday oo odaygii wuu dhintay. Wax yar markii la joogo oo muddo hadday ugu badan tahayba isbuuca 10 beri xataa ayna kasoo wareegin, ayay labadii wiil yidhaahdeen, waxaan u baahanahay, Muniir baa la odhan jiray ninkayga, Muniirow, inaan wada hadalno. Haye, waayahay, waan wada hadlaynaa, waxaan rabnaa inaan qaybsano dhaxalka. Isagii wuu yaabay, wuxuu waryaa, ma xishoonaysaan miyaa? Damiir xumidina? Aabihiin 10 beriba geeridiis kama soo wareegine, maalinkuu dhintay maalinkeedii xataa lama gaadhin be. Waryaa, carada qabriga aabihiin caradiisiiba ma qalaline, maxay tahay dhaxalkaad saacadan ka hadlaysaan? War aabihiin intuu dhimanaya maad sugi lahaydeen? War maxaa idinka qaldan? Bes waxay dhahdeen, marka waxaas annaga xujo iyo ha nooga dhiganin marmarsinye, waxaas intaad ka baxdid, aabba wuu dhintay, Allah ha u naxariisto. Haddaan murugsanaano 5 sano xataa murug kuma soo celin karno. Dee mar ama ha dhawaato ama ha dheeraato, kolleyba dhaxalkan waa inaan qaybsano uun. Saddex ninoo qaangaadho, nin walba uu reer leeyahayna waa nahay. Qof kasta wixii yacni xasadiisa nasiibkiisa Ilaahay uu kusoo aadiya ha qaato iyo wixii xaqa uu u leeyahay, kadibna dee qof walba dariiqiisa ha qaado. Wuxuu yidhi, anigu waxaan rabay inaan isku duubnaano, walaalo ahaano, siduu aabba inagula dardaarmay dardaarankiisii aan fulino. Haddaaba diyaar u tihiin qof walba intuu nasiibkiisa qaato inuu qof walba dariiqiisa qaado, waayahay buu yidhi. Marka anu waxaan haddidaan idinku ii baahnayn idinka baahanahay ma jirtee, waan qaybsanaynaa dhaxalkee, qof walba wixiisii uu u heli lahaa xaqa ha hel. Intaan maxkamadii waxba iyo looyar iyo cidna la wicinayn, waxba la isula tegin, marka ba iyagii baa wada hadlay bay tiri. Meesha lagu wada hadlay ee la joogana waa gurigayga. Waxay tiri, nimankani waxay yidhahdeen supermarketka iyo labada dabaq baan kala qaybsanaynaa. Markaas wuxuu yidhi, supermarketkan lacaga badan oo deyma ahaa lagu leeyahay, oo aabba intii aan ku mashquulsanaa, intii aan isbitaalada geynayay, wixii yacni lacago badan oo deymo ahoo badeecooyin lasoo qaaday iyo waxyaalo badan baana lagu leeyahay supermarketkan. Marka supermarket ahaan ha u xisaabinina, hantida taala saddex meelood oo laba meel dayn weeyaanba waana lagu leeyahay. Mayay dhaheen, adaa aabba mar walba u dhowaan jiray, adaa maxaa la dhihi jiray gacanta ku hayn jiray, adaa hantidiisa bangiyada taaliya waxaas dhan og, supermarketkan iyo waxaan adaa fahansan, anagu ganacsiga waxba kama fahansan, deyntan iyo waxaan aad sheegaysa waxba kama fahansan, xujaad ka dhiganaysaa si aan supermarketka qaybta loogu soo darin aad anaga labadada guri noola qaybsatid, hadhowna aad adigu supermarketka keligaa u qaadatid baad rabtaa. Xaq waxaad wax oo waxaad raadinaysaa dulmiya oo xaqaaga ka baxsan. War maya, saas maaha, wallaahi supermarketka wuu deymaysan yahay. May markii dambe waxay yidhaahdeen bay tiri, adigu supermarketka qaado iyo deymihiisaba gebigiisaba qaado, adigu adaa ganacsiga yaqaana, adaa fahmaya, lacalla dee laga yaababa inaad lugahaaga ku istaagto oo deymaha iska bixisidood, waa taqaanaa waxaa ganacsigan iyo waxaan oo dhan waad fahansan tahay. Hadhow aabad annaga dhanba naga saraysa, anaguna labadaa guri baan kala qaadanayna, qofba guri ha qaato. Waayahay buu yiri. Anigu waxay tiri waan xanaaqay, waan gugubtay, waxaana say ku dhici kartaa supermarketkan deymaysan keligii sideed u qaadan kartaa, nimanka sideed guryaha u siin kartaa, miyaad waalan tahay? Mayo yirati, way dhammaatay hadalkii. Nimankan wax aan dhaxal ahayn oo u caday ma jiro. Midda kale, intaan hanti isku qabsan lahayn, hanti isku dili lahayn, way shakisan yihiin, waxay isleeyihiin hantidii aabihiina bangiyada taale ninkanaa haysta, supermarketkan iyo wixii kasoo baxo dhan isagaa inta badan qaadan jiray, ganacsiga isagaa yaqaana, deymaha isagaa hadduu doono kas isugu qoray. Yacni way shakisan yihiin oo imaba aaminayaanba. Si uu shakigoodu uga baxo marka, iyagu hadduu xaq raacaya ha raaco, labada dabaq ha qaataan, anna waan iska tawakalayaa, deymahan iyo waxaanaan iska bixinayaayo, waxaan isku dayayaa bal inaan supermarketkan aan deymaha intaan ka bixiya, bal waan isku dayayaa, inkastoo hanti badan lagu leeyahay. Aniga waxay tiri aad baan u xanaaqay, waan xanaaqay, warkiina halkiibu ku dhamaaday. Labadii nin labadii guri bay isku kala qoreen, ninkana supermarketkii waa lagu qoray, hantidii la kala saxeexay, wabilaahi tawfiiq, waa lagu kala dhaqaaqay. Waxay tiri marka waxaan arkay ninkayga oo aad u murugaysan oo u kurbaysan, sababta oo ah deymahan lagu leeyahay supermarketkan wax lacagahoo kale haddaan banaanka uga imanin iskamaba bixin karayo. Isagiina deynta culeyskeedii wixii intay fikir ku riday buuba isla murugoodayo, waxaa u muuqatay rajo xumo iyo yacni waxaa u muuqday wax amalow waaye oo usoo muuqda. Kadibna waxaan ku idhi bay tiri, waa khayr, waa la khayr, waxani waa adduunya, waxba ha fikirin. Anigu waxaan leeyahay dhaxal iyo hanti ii yaala, hantidaydii, dhulalkaygii iyo guri waxaan lahaa iyo wixii hanti dhaxalkii aabahay igaga soo aaday oo dhan baan soo iibinayaa, lacagtaan kuu keenayaa, iskaga bixi deymaha si supermarketka uu kuugu soo banaanaado aada inooga iibinin. Isagoo le waan iibinaya, wuxuu yidhi supermarketkan gebigiisaba waan gadayaa, deymahan iska bixinayaa, kadibna dukaan yar baan Iibsanayaayo min hadda iyo maxaa la dhihi jiray, min awal wajadiid baan soo aas-aasaya nolosheeda, taxta sifir baan kasoo bilaabaya. Mayaan iri bay tiri, may, anigu waxaa tahay carruurtayda aabahood, saddex gabdhood baan isu dhalnay, gabdhahayga mustaqbalkooda iyo adiga mustaqbalkaaga iyo ani mustaqbalkayga waan isku wada xidhannahay. Yacni si aan qoys wanaagsan u ahaano, hantidaydaan meeshan keenayaa, dhaxalkaygii aabahay yaan soo iibinayaa, deymaha iskaga bixi, supermarketkana wuxuu u baahan yahay kusoo gad, kadibna ganacsigaaga kor usoo qaado. Maya, bilay walaaladaa ku yidhaahdaan, maxaad usoo iibinaysaa, maxaad ninka hantida isaga siinaysaa, ma hantidaadaan qaadan karaa? Maya, waxaan ku iri bay tiri, anigu caruurtayda aabahood baa tahay, anna caruurtaada hooyadood baan, hantidaada yaa leh? Aakhirkeeda iyo awalkeedaba caruurtaada unbaa le sooma, anna hantidayda yaa leh? Caruurtayda unbaa leh. Dee ani adigu kulley wax kasta haddaan xataa kala tagno oon isfurno, dhaxalkaaga caruurtaale, anna dhaxalkayga caruurtaale, waxaada iyo waxaygu waa isku mid, dad reeraan nahay. Haye, wuxuu yiri bay tiri, marka waan kuu qorayaa hantidaa intaa la eg inaad igu darsanaysid oo supermarketkan iyo waxaan aan anigu keligay lahayn baan kuu qorayaa, ilaan beri ka maalin wax kastaa dhici karee, waxaan kuu qorayaa, waraaqaan kuu qorayaa inaad hanti meeshan ku leedahay, hantida inta badan adigu aabad leedahay. Mayaan idhi bay tiri, waxba hadda ha ii qorin, waad ii qori doontaa. Maya, wuxuu yidhi, haddaad diiddo inaad kuu qoro, dee anigu waxaan isu aqoonsanaanayaa marka oon iska aaminsanaanayaa qof shaqaalo kuwa inaanahay. Markaad hanti keentid, hadda lacag keentid, lacagaha deymaha lagu bixiyo, lacag kalena supermarketka lagu daro, supermarketka dhan inaad adigu iibsatay baan kasoo qaadaya, ana qof shaqaalo kuwa aana saad doontid iyo saad rabtid adigu u fikire, horta hantidan iga qabaan eri bay tiri. Wax alaala waxaan hanti lahaay aniga nasiibkayga ahaa intaan soo iibiyey baan farta kasoo saaray. Waraaq aan kuu soo qori, waad iisoo qori doontaa saan ulahaa, waraaq aan kuu soo qori, sug ada haysta dejin, waad iisoo qori doontaa saan ulahayn, kolba dib ugu dhigay baa waxay tiri. Marka uu supermarketka deymihii oo dhan iska bixiyey, yacni murugtii iyo fikirkii iyo dhibkii haystay wixii oo dhanna way ka degeen, ganacsigiisii iyo shadaarnimadii shaduurnimadii lagu yaqaanay ayuu dib u bilaabay. Ganacsiga wuu u fiicnaaday, supermarketka wuu u fiicnaaday, wuu u hagaagay, wuu wanaagsanaaday, waan baraadhnay, Ilaahay baa u barakeeyey. Mid farac labaad baan furnay, kiina wuu fiicnaaday, kii horoo kaloo noqday iyo kasii fiican. Farac saddexaad baan furnay. Markaas faraca saddexaad aan saas u furaynay, marka anagoo iska ladan oo barwaaqaysan oo saddexdayda gabdhood noo koreen oo markaa ilmo kale aan dhalin oo hantidaydii iyo hantidiisii dee intaan isku darsan markaa waxba aanan kala lahayn, laakiin mar walba uu yidhaahdo warqad baan wax kuugu qoraya, anna aan idhahdo waad ii qori doontaa, dib aan u dhigo, horta ganacsiga aan kor u qaadno, horta meel kale aan furno, horta meel kale aan samaysano aan leeyahay. Ayaa wuxuu yiri bay tiri, maalin maalmaha ka mid a anagoo meel ku qadaynayna, annagoo waxay tiri maalin maalmaha ka mid a meel ku qadaynayna, ayaa wuxuu yiri, waayahan muddo dhowr biloodaba mar allaaliya markaan cunto cuno waxaan dareemayaa calooshu inay i xanuunayso, cuntada aan cunayaa i dhibaysa. Haye, waxaan idhi bay tiri, marka isbitaal aan ku geeyo, isbitaal aad, waan aadi doonaa, horta faracan saddexaad iyo waxaasaan ku mashquulsanay, shaqaalihii waxaasaan kala fadhiisanaya, waxbaan kala dabaraya, isbitaal waan aadi doonaa, waan aadi doonaa buu ilahaa muddo dhowr bilooda. Kadib markaas uu ileeyahay caloosh xanuun baan dareemayaa, cuntada i dhibaysa dhowr bilood buu yiri, haddana dhowrkii bilood ee kalean isbitaal aada ku hayay laysku daro sanad bayba noqonaysaa. Maalinkii dambe waxaan dareemay bay tiri, markaa oon dareemayay muddo ilaa 2 bilood ahba inuu miisaankiisu hoos u dhacayo, miisaankiisu uu hoos u socdo. Anna waxaan islahaa malaha faracan saddexaad uu furayo iyo supermarketka, yacni faraciisa saddexaad ee la furayo iyo fikirkan iyo wax xanuunsaan la noqday, talo ma xanuunsay, waaban ka warwaray. Maalinkii dambe aad buu u xanuunsaday, wuxuu yihi waan xanuunsanayaa muddo intaasoo biloodaba calooshan waxaan ka dareemayaa xanuun. Bes waxaan idhi bay tiri, marka xilli subaxa laa shaqo la aadayaan jirin, walaa wax supermarketedood u socotaan jirin, gaadhiga gal, isbitaal baan aadaynaa, anaaba ku kaxaynaya maanta isbitaalka ku geynaya, ilmo yar camal isbitaal tag, isbitaal tag baan ku leeyahay, adna waad i diidan tahay, afar qof oo dumaraad mas-uul ka tahay, aniga maxaa la dhihi jiray sanad kale ma haysto, aabbahay anoo mar horuu geeriyooday, walaaladay waddanka dibaddiisa ku wada maqan yihiin, waxaa jira oday besaa Masar ku nool, marka adeerkay oo oday weyna, wax kaloo qof ah ood nagaga tagto ma haysano, walaaladaa wa kuwaasaa maalinkaad dhaxalka kala qaybsateen buu qof kasta hortiisa u dhaqaaqay, dib dambe isumaydaan aragoo dib dambe waxay tiri mayu noo soo dabadabaysana, anaguna maanaan dabadabaysanin. Iyaguna waxayba islahaayeenba ninkii supermarketka deymaysan aad kaga dhuumateen.
Lacag la-aan buu yahay. Haddaad dabadabaysataan iyo haddaad la hadhadashaan iyo armuu lacag idin weydiista, armuu saan idin yidhaahdaa, bigtay dheheen dibba umaanaan arag, anaguna dibba umaanaan raadsanin. Waxay dhahday marka waxaan ku yidhi qaali baad ka tahay agtayda, aniga ilmahayga qaali baad nagu tahay, caafimaadkaaga wax walba nooga wanaagsan. Waxaan rabnaa marka oon rabaa anigu inaan isbitaal ku geyno oo caafimaadkaaga bal horta laga fikiro oo laga taxadaro. Hantidan iyo waxan iyo ganacsigan iyo faracyadan aad ku mashquulsanta waxaasoo dhan meel soko weeyaan marka adiga caafimaadkaaga loo eego. Dhakhtarkii haddaan tagnay, waxay tiri markii baadhitaana intii la mariyey uu doctoorkii soo baxay, meeshuu jawaabta noo sheegi lahaa unbuu wuxuu nagu bilaabay waraysi: ilaa muddo intee leeg baad xanuunsanaysay, muddo intee leeg baad xanuunka dareemaysay? Waxaan dareemayay muddo ilaa dhowr bilooda. Markaasaan ilbata dhowrkee bilood? Muddo ilaa waxaa dareemaysay sanad ah. Dhowr bilood baan dareemayaa baad igu tiri. Intaan isbitaal tag ku lahaana waa intaasoo bilood, waa sanad dhakhtaro. May, wuxuu marka ishaaco iyo wax inaa la saaro waayo, raajito haddana in la saaro waayo, haddana raajitaana la saaro, dhiigag baa laga qaaday, haddana dheecaan baa laga qaaday, sidiina loo wareejinayay eena loo wareejinayay. Muddo kadib baana la yidhi bay tiri jawaabta soo doonta. Annagoo yaabanoo isla talow waa maxay jawaabtan daahaysa iyo kolba baadhitaanadan la idiin dirayo, baadhitaanadan dhiigag iyo maxay hayday waxaas keliya aan hayn, haddana ilaa ishaacada la idiin dirayo, waxaani talow waa maxay aan isleeyahay baa waxaan tiri maalintii dambena israacnay, isbitaalkii baan tagnay. Jawaabtii baa la idin siinayaa haddiina la yidhi. Waxaa la yidhi ninkani wuxuu qabaaba cudurka la yidhaahdo sarataanka, kansar ayuu qabaa. Muddo ayuuna la xanuunsanaa, xanuunka uu qarsanayay. Xanuunkuna dee kansarku Ilaahay oo hanagu ridin, wixii islaamay oo hayana Rabbi oo ka dulqaad. Wuxuu leeyahay marxalad marxalad, yacni heerar kala duwan. Heerkii koowaad wuu soo dhaafay, heerkii labaadna wuu dhaafay, heerkii saddexaad buuba marayaaba. Xaaladiisu aad bay u liidataa ninkan oo ay u tahay halis. Anigii waxay tiri naxdin dhulka inaan web ku dhahaaban ka yaabay, naxdin dhulka unbaa saas iila wareegay. Isagiina wuxuuba iska leeyahay akiid caruurtaydu waxay haystaan hooyo fiican, caruurtayda waxaa dhashay hooyo wanaagsan, gabdhahayga kama warwarayo, hooyo fiican bay dhashay, hooyadood baa korinaysa oo leeyahay. Sida qof dhimanayo la yidhi yacni hadda saacada kadib aad dhimanaysaa camal buu u dardaarmayaa. Anigii waxay tiri aana war maxaad ku hadlaysaa, aamus bal waxaasaa ku hadlini, aamo aamo. Waan soo tagnay, dawo iyo waxbaa loo qoray, dawo qaadan jiray. Miisaankiisu maalinba maalin ka dambaysa hoos buu usii dhacay. Marka maalinba maalin ka dambaysa hoos buu usii dhacay, wuu xanuunsaday. Markii dambe waxay tiri maalinba wuxuu yidhi waan baxayaa. Xaggeed aadaysaa? Meel baan aadaya, markaan soo noqdo baan kuu sheegayaa. Mayaan iri bay tiri, wax meelood aadaysid male, shaqadan iyo waxaan faraha ka qaad, adi wax walba caafimaadkaaga ka muhiimsan. Mayuu yiri bay tiri, shaqo uma socdo. Xaggeed u socotaa? Meel baan u socdaa, aad markaan soo noqdaan kuu sheegay. Mayaan iri bay tiri, gaarigan dhinac ka galay, waan ku raaci. Siduu ii sii waday wuxuu igeeyey bay tiri meel oo sharikadahan oo sharikatul maxaamaadka ah, dadka oo qareemada ah iyo garyaqaanada iyo sharikadahooda ay joogaan ayuu igeeyey. Waxay tiri wuxuu leeyahay isagu marka qareen buu lahaa isaga u khaas ah, qof garyaqaano isagoo khaas u ah ayuu lahaa. Garyaqaankiisi baan u tagnay. Wuxuu yihi waxaan doonayaa wax alliyaale iyo waxaan hanti leeyahay oo dhan, labadayda supermarket, guryahayga, ilaa lacagta akoontigayga ku jirta inaan xaaskayga ku qoro Sucaad. Anigii waan yaabay, maxaa dhacay? Akiid wuxuu ihi anu waan dhimanayaa wax yar kadib, mar ay noqotaba mar dhow waan dhimanayaa. Walaaladay damaacinimadooda iyo xoolo jacaylkoodaan ogahay, markaan dhinto saa kaagama tegayaan, sababta oo ah markaan hantida kala qaybsanaynay qof walba hantidaa ha qaato, qof walba hantidaa ha qaato, marna annagunba isku kala qorqornay ma ahane. Intaan maxkamad isla tagno si saxa sharci ah u qaybsanay dhaxalka, supermarketka anigu ma yeelanin. Marka markii iyagu waxay islahaayeen supermarketkan wuu deymaysan yahay oo ma sii soconayo, ninkan deymaha inta loo qabsaduu sifir soo istaagi doonaa, saasay garaadkoodu islahaayeen. Waxa hanti aad adigu leedahayd meeshan gelisay iyo supermarketyadan dhan iyo waxaan hanti shaqaynayso oo dhanba inaad adigu leedahayna ma oga. Markaan dhinta berri marka waxaan xoola way kugu qabsanayaan, intay adiga wax yar oo dhaxalka intii aad ku lahaan lahayd lix meelood hal meelood mise sideed qaybood oo hal qayb bay naagtu leedahay, intay intaa ku siiyaan oy gabdhahana waxoodii yaraa siiyaan ay lahaan lahaayeen, bay waxa kale hanti ahana la wareegayaan, way ku qabsanayaan, way kugu buuqayaan, way ku dhibayaan. Waxaan rabaa wax allaale waxaan hanti lahay saddexda supermarket iyo hantida kaloo dhanba inaan kugu qoro. Wax allaale waxa lacag akoontigiisa ku jiray oo dhan xisaabtiisii intuu faaruqiyo sifir ka dhigay wuxuu kusoo wareejiyay tir xisaabtayda. Khalaas, anigu wuxuu ihi marka saacaddaa laga bilaabo xawa ma mulkiyaba hal geni Gini baa la dhahaa lacagta waddanka Masar laga isticmaala. Hal gini maba mulkiyo saacaas laga bilaabo, waxaaban ahayba faqiir, saasaan ku dhimanaya. Walaaladay marka intay kugu soo ordaan hantidii walaalkeen Ababa ay kusoo dhahaanna, war wax walaalkiin leeyahay meesha ma yaalla, iskaga carar ku dheh. War waa maxay walaaladii waxaad ka sheekaynaysid iyo waa maxay waxaad ka hadlaysid? Hal naga dhimanin, inaad dhimato ma rabo. Dhimasho maxaad u saraadsanaysaa? Maya, anigu ma saraadsanaya, waaban dhimanayaa buhan haddaan awood leeyahay.